Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, xilligaa waxa i soo kiciyey waa labadii habeennimo. Arrimaha ka dhacaya Burco ay samaynayaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi, inay iyagu Hargeysa fadhiyaan, barina dagaal ka ridaan, waa intaa moogtay. Markaan mari baan soo farayaa nimankiina lasoo weerarayo, nimankiina halkaa joogay Garxajse lasoo weerarayo, Siciid Qulumbow. Dee Maxamed Caliga maantaa tahay, taargidna waa tahay Siciid ina Qulumbow, nin taagidna waa tahay. Ilaahay baa laakiin rag agtaada dhigay, Ilaahay baa rag agtaada dhigayo, Ilaahay cidlaba kuma dhigin. Caawana raggii aribuurta ka soo rognay markay ooyayeen Isaaq oo dhami ay lahaayeen ilmaadeer baynu nahay, niman Isaaqaynu nahay, weliba Habar Jeclahay, ayaa caawana haddaba markuu damacay Maxamed Kaahin inuu soo xidho Siciid Qulumbe, inanta qaadka keentayna uu damcay inay inamadoodu boobaan oo tigna ka wataa yaa ee Burco ka dhacday caawa. Haddaba labadii gaadhina la soo eriyey, nimankii aad dirtay Khatarlaangada watayna ninna ka dhac, ninna ka dhacayoo jajab. Siciid Qulumbene soo eriyey iyo nimankii halkaa joogay Garxajis ee Siciid Garxajis. Aad baan horta idiin salaamaya. Waxaan anigu caawa qaadayaa wahabbaa iga kacay, waabaa ii beriyo, naftaydii walaac way ka raysatee, wigla tumataya ka waantowdaya waa yeelkadaa ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo inta doonayseen amba waan helee adiga iyo dartaa waa dareemada halka doontana bal ha gaadhi'i. Waa ciddad inaad Hargeysa nabad ku fadhido iyo inaad Burcadab ka shido iyo inaad ragga kibir ku doonato waynu ogaanaynaa. Caawanata dhacday waad og tahay in ciidankaagina la soo eryaday, ragna ka daateen, baabuurtiina ka dhaceen, rag Habar Yoonisina soo eryadeen. Weliba hadalka loo qarinaya, hadalka loo qarinaya, niman Garxajisi ay soo eryadeen oo Siciid Garxajis oo Habar Yoonisi. Ninkaad haddaba ka Isaaq wanaagsantay iyo ninkaad ka fiicantay, annagunbaa Isaaq lahayna iyo ka daaya dalka, dalka daaya, waa dalka ka daaya, waa dalka ka daaya. Soo buurnagamaad soo rogin wax alla wixii haddaba buurta aad ka soo rogtay ee Habar Jecle weliba ay ka soo rogtay noo timi ay tiri waa dalka haynaga duminina, waa dalka haynaga duminina baa caawa haddaba aad camal u samaysay soona eryaday. Markaad tiri Siciid inay Qulumbaan soo xidhayaa eed habeen horena kala baxday magaalada Burco Cabdimaalig, dagaal baad doonaysaa. Saakana saddex laba gaadhi oo inama reerkiina wataan Maxamed Kaahinow ayaad oo SBC iyo wax ku taallo. Annaguna haddaba SBC soo kuma dhigan. Beritole magaalada Burco waxaad ugu soo toostaa G36, G36. Waa naftiina difaaca, naftiinna iyo maalkiinaba difaacaniyow, maalkiinna iyo naftiinna iyo dumarkiinaba difaaca. Haddaa imaqlaysaa, kuwa Hargeysa jooga ee la daydeeyo iyo kuwa Burco jooga ee caawa isdifaace la daydeeyo, aad baan idiin soo hambalyaynayaa. Adigu haddaba adaa xumaantii doonaya, anigu haddaan xumaan doonayo maalintii buurtan ku cuni lahaaye, aan doonayaba inaan ku cunae, aan doonayaba inaan ku qaxiye, aan doonaya inaan ku ululiye. Ilaahay baa rag u diray Caddi Guda la yidhaah, Ilaahay baa rag u diray Faysal Cali Waraabo la yidhaah, Ilaahay baa rag u diray Mudani la yidhaahba. Odayaashaasaa galay baan u malaynayaa iyo talada dalka iyo dadkaba doonaya wanaaggeedii. Annagunbaa walaalta ku haynee, hooyadeed walaalka was horta, Isaaqna hooyadii was caawa. Anaa kuuri toos baynu isku dilaynaa Maxamed Kaahin iyo Ibraahimow, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixow, toos baynu isku dilaynaa. Ciddaad ka Isaaq wanaagsantay iyo ciddaad ka fariisantay iyo ciddaad ka xabad kulushay iyo ciddaad ka wanaagsantay. Burco sawtaama sow caawa maa doonan Maxamed Caligii sanadka? Sow caawa Maxamed Caligii sanadka maa doonan? Haddaba annagaa Habar Yoonisna kaa naqaane, dulqaadkana way taqaan, sida maroodigana way u kacdaa. Caawana waxaan aada ugu mahadnaqayaa sida ay u kacday.
Caawa damacday adigoo Cabdimaalig haysta ay kaa dulqaateen baa doqoniimo moodi Garxajis. Markaasaad caawana is tidhi Siciid inay qulumbe ku dar oo Maxamed Cali ah. Ragga ma waxaad moodaysaa sidaada uma fikiraan miyaa? Ragga waxaad moodaysaa Maxamedkaan miyaad inay qulumbana waynu garanaynaa oo waan garanayaa, adna waan ku garanayaa. Burcana waataynu isku hellay, Berberena waataynu isku hellay, Hargeysana waataynu isku hellay. Bal ninkaad ka isaaq wanaagsantay iyo ninkaad ka laandheeraysantay iyo ninkaad ka fiicantay adiga iyo Muuse iyo ninkaad ka xabad kulushay iyo ninkaad ka geesisantay iyo ninkaad ka fiicantay waynu is arkaynaa. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay qulumbe iyo ragga maanta baabuurtaas soo eryaday ee jooga caawa gurigaaga iyo tolka kuu soo gurmaday ee sharafta iyo karaamada mudan iyo ragga maanta wahabkii iska kiciyey, nin walooba naftaada difaac, gurigaaga difaac, gabdhihiinana difaacda. Waxaad difaacataan maalkiinna iyo naftiinni baa laydinku soo doontay. Dee idinkoo halkaa iska jooga som naftiinni iyo maalkiinni bay doonayaan somaa Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin ama Khatarlaangaraha soo diraan oo haddii ka soo cararay nimanku watay buu ka soo cararay oo qaar jajabeen oo kuwa sakaraadka ahe. Dee iska dulqaad. Imankaad oran doontaa ma Ofreen baa dilay, ma inay Qulun baa dilay, ma Garxajis baa dilay? Dee maye, baabuurtii meesha gashay markii lasoo hulciyey ayuu ka dhacday. Dee askartaadi inanta qaadka wadata ee magaalada Burco joogta ee qaadka keentana laba gaari baad u diratay oo reerkiinoo doonaysa inuu Burco dagaal ka dhaco, waabuu ka dhacayaaba. Ilaahay iidankii, Ilaahay iidankii, Ilaahay iidankii waabuu ka dhacayaaba. Soo ma doonaysid inuu ka dhaco Maxamed Kaahin? Soo ma doonaysid inuu ka dhaco Muuse Biixow? Sow annagu waan Isaaq isku wada malihinuun? Sow ummadda isku wada malihinuun? Sow dadka daaya malihinuun? Sow anaga buurta intoon daga soo dishay adigu ciidan maad samaysan. Haddaba berintore waxaa lagu soo toostaa Burco iyo Hargeysaba. War qaybta bariga waxaan leeyahay, Garxaaska beriga jooga waxaan leeyahay, Garxaaska beriga jooga waxaan leeyahay, T36 baabuurtiina ku buufiya, qoriguna saaray inay qulubana ku ilaaliya iyo maalkiina iyo naftiina iyo maalkiinaba. Maxamedka inuu cidda ka fiicantahay iyo cidda ka wanaagsantiin, adiga iyo Muuse Bixiye ka isaaqsantiin ee ka xabad kulushiin ee ka fiicantiin ee ka wanaagsantiin, waynooyo beritoole. Kuwa galbeedka jooga waxaan leeyahay, Garxajis, naftiinna iyo maalkiinna iyo Jaamac shabeelkiinaba difaaca, baabuurtiinana intoo kurta jartaan waryaa oo iima imika geysaan G36 saa ugu buufi. Ciddan uu ka fiicayay ina Kaahin uu ka laadheeraysay, ciddan uu ka xabadda kululiyey, ciddan uu ka qolada wanaagsanyey, ciddan uu ka wanaagsanyey. Soo Burco umaad wareejin? Ciddanaad ka fiicantahay haddaba iyo ciddan aad Burco ka saari jirtay iyo ciddan aad Hargeysa ka saari jirtay iyo ciddan aad Maryaaloolu soo kacaysan jirtay iyo ciddan sidaadi unbaad 600 oo meyda Burco kala iman doontaa. Sidaadii unbaad kala iman doontaa eriboodka iyadoo laga dhex toosay. Ciddan markaa aad u warramaysaa ma waxa yaryaree TikToka soo gaadhayba? Ma hablahan yaryaree 13 jirkaaba? Ma inamadan yaryaree 13 jirkaabaad u warramaysaa? Waxa weeye haddaba caawa ayaan taan doonaya ee ku dhacda. Wax badan baan tol dhowray, wax badan baan dal dhowrnay, wax badan baanu ka xishoonnay, wax badan baanu Habar Jecla yeelnay, wax badan baanu Habar Awal yeelnay, wax badan baanu yeelnay Isaaq. Doqoniimaan mooday soomaha ninka Habar Jeclow buurtaad naga soo dejisay. Haddaba kuwiiba caawa aan kuwii aanu soo dejinay umaan geynay meesha. Inay Qulumbana difaacay, baabuurtiina la hadhay. Inay Qulumbana difaacay, baabuurtii raggu ka daadanayeen iyagun baa ka riday. Beritonan waxaad ugu soo toostaa sideedda oo buuraa iyadoo ay tiknika ka buuxdo ay ku qoran tahay G36. Haye, dembigaana weydii ninka Habar Jeclow ina Kaahin, ninka Habarawalowna Muuse Biixi weydii, ninka Isaaqowna Muuse Biixi weydii. Ninkaad ka laandheeraysan tahay iyo ninkaad ka adag tahay iyo ninkaad ka fiican tahay, ballan baan kuugu qaaday meydka iyo dhaawaca inaad qaadataa, aad ka carartaa meydka iyo dhaawaca. Maye, qaadan maysid bay ayaan ballan kuugu qaaday. Haddaad caawa inay Qulumbe doonatay iyo nimankii iska joogaya Habar Yoonis ee dul qaadanayeed habeen hore Cabdimaali kala soo baxday eed caawana istiri ku noqo oo Faysallaangara u dir oo dabeetana la soo bax inay Qulumbe aad tiri caawa Yaa malaa ragga waxaad moodaysa inay kaa duqosinay. Dee raggu dalkay eegayiin, dadkana way eegayiin, ummaddu waxay tay waxay isku tibay eegayiin, dalkay dhowrayiin, waxbay naawilayiin, waxbay eegayiin. Nacasnimaad dabeetna aad u qaadatay soomaaha. Waxaad xitaa maraysaa inaad tidhaahdo maxkamaddaan geynayaaba macaa sharciga lasoo saarayo. Haddaad qadayso nacalaa nagu yaalla, haddaad fadhidana nacalaa nagu yaalla. Muuse, haddaad fadhida ina Kaahino wad ooyi weydo. Yaa wallahi inaanaan kuu yahayn kuwaad Burco ku buufinaysa tiri waan soo buufinaya labada saacadood. Kuwii horta ku jiray ina Qulumbe, kuwaad maalintii lahaa 2 saacadood baan soo buufinayaa buu ku jiray. Niman isgaranaya baynu nahay, niman isaaqa baynu nahay, niman ilmaadeena baynu nahay, niman isgaranayay baynu nahay. Nacalaa isaaq ku yaalla dabacaawo, may fahantay? Dulqaadna nacalaa ku yaalla, dulqaadna nacalaa ku yaalla, may fahantay? Ninkaad haddaba ka badinayso Axmed Kaahin iyo Muuse Biixaw iyo ninkaad ka adag tahay iyo ninkaad ii ka fiican tahay, don't you died abad well buu yidhahdaa Ingiriisigu, is multi forty line one is by. Wuxuu yidhi mar baan idhi tabaalada adduuntooga inanka, mar baan rag waa istirinayaa telexumaan guurs, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga. Waryaare, Cabdimaaligna wuu taga barti ku xidhay, inta ku jirtaba ku dila, dagaalkana toosu bilaaba, doqonnimada iska daaya, tiknikadiinana ku qora GTD 6 SP SP. Soo muu samaysan Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiso islama ogaa. Idinkuna samaysta ciidan la yidhaahdo GTD 6. May fahanti? Meel kastoo aa iga maqlaysaan waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, dalka wax badan baa dhowrteen, wax badan baa cisigiisa iyo sharaftiisa dhowrteen, wax badan baa dad idin yimis maqasheen. Wax kii aad maqlaysiina idin yimiye, buurta idinku yimiye, ilmaadanimada ku maqasheen baa doonaya inuu damaaciyo qaadkii ka soo degayey Burco. Maxamed Kaahin laba gaari soo diray oo GTD si uu Burco dagaal uga dhaxo yaa ayuu soo diray in SBS beritoole waa inay inanta soo dhaweeyaan 14 gaari oy Abaryoris wadato oo ku qoran ama Garxajis wato, 14 Garxajis wato oo ku qoran GTD 6. Waa inay qaadka iyo cashuuraanba Burco, waa inaad cashuurtaaba adigu, waayo ninku wuxuu ku tusaabaa la tusaa. Wax badan baad wanaag tustaa, wax badan baad dulqaad tustaa, wax badan baad duqolayni moodi, wax badan baa nala yaabanay. Ninkuna war buurta waxbaa ka soo deganaya, iska daaya nimankani waxba ma ogole. Aan nala yaabanay tira maya dalkaanu dhowrayna, maya dulqaadkaanu naqaana, maya Garxajis baa nala idhaahdaa, maya caawana naftiinnii iyo maalkiinnii baa la baxsan kari ladiin oo la leeyahay halkana Jaacashameel baa la deydayaya, halkana ina Qulun baa la deydayaya, Cabdimaalik baa la soo xidhayaa, baabuur SBS ay ku qoran tahay oon ciidan qaran lahayn oon dowlad lahayna laydiin soo diraya. War korta jara baabuurta ina Qulumbe, korta jara baabuurta taajiriinta, korta jara baabuurta wadataan, ku dhiga GTD 6. Maxamed Kaahinow, waxaynu iswaraysananaa caawa, iswaraysan mayne, waxaynu iswaraysanaynaa SBS iyo GTD 6 waxay kala yeelaan. Waxaynu iswaraysanaynaa Khadarlaangara iyo ciidamada u dirtay ina Qulumbe beritona waxay kala yeelaan. Waxaynu iswaraysanaynaa Muuse Bixaw, taad adigu doonaysay markay dhacdo halkaad ka bixi lahayd iyo halkaad tegi lahayd iyo waxaad xukumi lahayd iyo waxaad guran lahayd. Wuxuu yidhi waa naanida, waa naftaadii naanida ha jibin. Sow annaga iyo iska fadhina oo bartaa iskaba fadhina kaagamaanaan ammaan waayin. Sow Maxamed Kaahinow, annaga iyo buuraha iska socda kaamaanaan ammaan waayinba. Sow markan dulqaadkaygana doqoniimo maad moodin? Sow ixtiraamkan dalka ixtiraaminin nacasnimo maad moodin? Sow maad odhanin Hargeysaan iska fadhiyayaa ee Burco ka bilaaba, Hargeysana fadhiyi maysida? Kuwa Hargeysa joogana waxaan leeyahay GTD 6-to baabuurta ku dhigtaan oo saartaan qoryaha, bari iyo galbeedba hubka u doonataan, bari iyo galbeed iyo badihiinaba oo jaartaan T36. Kaadida ayuu soo bixi Maxamed Kaahin. Muuse Bixina meeluu ka baxo, labadu Xarshin intay tagaanu midnaha ka wareego halkaa iyo Beriliig, midna Xarshin ha fadhiista. Dee may fahanti? Ragga maanta ina Qulumbo difaacay iyo raggii lasoo weeraray Burco joogayna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wax badan baanu dhowrnay ehelnimada, wax badan baanu dhowrnay tolnimada, wax badan baanu dhowrnay dowladnimada, wax badan baanu dhowrnay dadnimada. Wallaahi waxaad ka ooyeysay Muuse Biixow 11 ay xabadi ku dhacday. Haddaad soo raran weyday ina Kaahinow 600 oo askari oo meyda aad ka soo raran weydo Barco ood ka soo raran weydo, Ilaahayna ma aqaano, Garxajisna ma aqaano, Habaryoosna ma aqaano. Wasalaamu calaykum.